Assalaamu calaykum. Reer Bani Israa'iil markii ay diideen nebigooda amarkiisii, amarkii Ilaahay ee ahaa inay galaan Falastiin oo dagaalamaanna ay diideen, iyagoo weliba uu Ilaahay shalay soo badbaadiyey oo Fircoon dulmigiisa ka soo saaray, nebigoodiina ay ku yidhaahdeen: "Muusow, adiga iyo Ilaahaagu israaca oo la soo dagaalama dadka xoogaga waaweyn ee Falastiin ku dhaqan." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku xukumay tiih, eedaad, 40 sano in ay eedaadaan, 40 sano inay iska daba wareegaan, 40 sano inay hortooda iyo dabadooda kala garan waayaan, 40 sano inay yacsubnaadaan. Maanta innaga ka Soomaali ahaan waxaad mooddaa tiihii iyo eedaadkii reer Bani Israa'iil mid la mid ihii inuu ina haysto. 30 sano ayaa ka soo wareegay inta aynaan garanayn hor iyo dib dhan aynu u soconno. 30 sano ayaa ka soo wareegtay inta aynu sii kala furfuranayno ee nacaybka iyo cadaawaddu inagu sii dhex baahayaan. 30 sano ayaa ka soo wareegtay inta aynu isku qancinayno weli curdin ayaynu nahay. 30 sano ayaa ka soo wareegtay inta aynu ku dhaadanayno dimuqraadiyad aynaan wax faa'iido ah oo la taabto haba yaraato ee ka haynin, indhaha ay leedahayna ugu yaraan 10 sano oo dambe tiihaas iyo eedaadkaas inaynu kusii jirayno ayay u muuqataa. Haddaba maraan isku dayay inaan falanqeeyo meel uu eedaadkani inaga haysto oo tiihani inagaga furan yahay oo aynaan dhaadanayn, waxay soo baxday jawaab. Jawaabtaasina waa aniga Aadan ahaan aragtidayda. Jawaabtaas ayaanan idinla wadaagayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: ha isyasina oo ha murugoonnina, idinka ayaa mar walba gacan sarraynaya eh, balse shardi ayaa ku xidhan ah haddii aad tihiin mu'miniin. Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum allaclowna in kuntum mu'miniin. Ma arkaysid Qur-aanka badanka meel laynagu odhanayo yaa ayuha almuslimuun, balse meel kasta oo Qur-aanka waxaad ku arkaysaa yaa ayuha almu'minuun in kuntum mu'miniin, qad aflaxa almu'minuun. Mu'min ayaa meel walba lagu ammaanayaa. Muslimnimo waa in uu qofku sheegto inuu haysto diintan Islaamka, balse aanu sideeda u raacin oo uu aaminaadiisaas iyo qanaacadaas uun ku raaco. Mu'minnimaduna waa inuu qofku diinta si dhammaystiran u qaato oo aaminaaddeeda ka dhabeeyo, camal sanna falo oo tabcado. Sidaas awgeed ayaad badanka Qur-aanka ugu arkaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwa xaqana rumeeyey, camal sanna falay. Haddaba guud ahaanba bulshadeenna Soomaaliyeed waa muslimiin ee ma aha mu'miniin. Dhanka kale, markaynu u nimaadno aqoonta fiisigiska, waxaa jira waxa la yidhaahdo energy, addaaqa, afkeenna hooyana tamar. Tamarta ama enerjigu waa waxa uu adduunku ku shaqeeyo ee ku kala socdo. Waa waxa marba weji isu bedela ee mar shidaalka ah, kadibna shidaalkaas la gubayo ee laga dhalinayo korontada, korontadaasna la gubayo ee moobilka lagu dabaynayo, dabkaasna uu inoo sababayo inta uu ku jiro moobilka inaynu isticmaalno. Intaas haddii aynu kaga nimaadno tamarta qaybta fisigisku uu ka sheegayo, waxay tamartu leedahay positive energy iyo negative energy, tamar togan oo san iyo tamar taban oo xun. Tamartu sideeda dabiiciga ah way wanaagsan tahay, balse tamarta xun ee negatifka ahi waa tamarta uu adeegsado sixirku ee wax lagu sixiro ee shayddaanku uu ku shaqeeyo. Sida dabiiciga ahna aadamuhu tamartaas togan ee bositifka ayuu ku howlgalaa ilaa uu shayddaanku u horseedayo inuu xumaan sameeyo oo uu tamartaas xun ku shaqeeyo, sidaasna uu ku sameeyo camallo xunxun. Tamarta wanaagsan iyo tamarta xuniba deegaanka ayay ku baahayaan. Ku baahitaankoodana waxa sababaya hadba deegaankaas dadka ku dhaqani waxa ay samaynayaan iyo camalka ay falayaan, oo haddii ay wax wanaagsan sameeyaan waxaa deegaanka ku baahaysa tamar wanaagsan, haddii ay wax xun sameeyaanna waxaa deegaanka ku baahaysa tamar xun. Xataa jidhkaaga haddii aad wanaag samayso waxaad dareemaysaa firfircooni iyo farxad, xataa haddii aad ku daashay wanaagga. Haddii aad xumaan samaysidna niyad xumo iyo karahsi ayaad dareemaysaa, xataa haddii aad ku raaxaysanaysay ama ku faraxsanayd xumaantaas. Markaaad subaxii salaadda subax u kacdo ee jamaca ku soo tukato, adiga oo dhaacdhacaya oo luloonaya ayaad tegaysaa, balse marka aad salaamad naqsato waxaad gudaha ka dareemaysaa firfircooni iyo xamaasad wanaagsan. Sidaas ayaadna howlmaalmeedkaaga ugu diyaargaroobaysaa. Balse subaxa aadan jamaca gaadhin ee marka aad shaqada ama waxbarashada u diyaargaroobayso kacdo ee ka qubqubsiiso salaadda, maalinkaas inay wax kaasii yihiin waad dareemaysaa. Dhan kale markaynu iska taagno, markaynu daawanayno muuqaalada laga soo duubay inteenna aan tegin xajka, waxaynu ku aragnaa dad ooyaya oo iyaga oo ilmo farxadeed ay ka socoto, ay ka daa'ayso ilmadaasi. Sababtuna waa in deegaankaas maadaama wax wanaagsan uun lagu hayo ay ku baahday tamar wanaagsani, qofku marka uu tagana uu gudaha nafis iyo raaxo iyo deganaan ka dareemayo. Balse haddii uu qof baar tago, si kasta oo inta la joogo uu u raaxaysto, haddana marka uu ka soo baxo gudaha xumaan ayuu ka dareemayaa.
Muqayil kastaa marka uu qaadka tufo wuxuu ka qoomameeyaa intii uu cunayey, wuxuuna go'aan ku gaadhaa inaanu dib u cunin. Yaanan qodobkan sharax ku sii dheerayn ee aan ku soo koobo: haddii camalka xuni uu bato, tamarta xun ayaa nafaheenna iyo deegaankeennaba ku badanaysa. Haddii camalka wanaagsani uu batana, tamarta wanaagsan ayaa deegaankeenna iyo nafaheennaba ku badanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu sheegay masiibo kasta oo inagu habsatay inay badanka tahay midaynu gacmaheenna ku kasbannay. Sidee ayaynu u kasbanaynaa abaaraha 10kii sano ee tegey ugu yaraan afarta jeer inagu dhuftay? Sidee ayaynu gacmaheenna ugu kasbannay xanuunnada 10kii sano ee ina soo maray ugu yaraan saddexda jeer ee isku xigta ina saameeyey? Halkan Burco ee aan joogo, Ramadaantii 2018kii waxaa hayay shuban baaxad leh, Ramadaantii 2019kiina kuduudiye, Ramadaantii 20kiina dalka ayay la qabtay saamayntii koroonaha ee bandowga iyo dhaqaale burburkaba lahaa. Waxaas oo dhanba ma innaga ayaa sababsannay? Habeen iyo maalin Ilaahay ayaynu baryaynaa, mana aragno badanka duco laynaga aqbalay. Maxaa ducada laynaga aqbali la'yahay? Haddii aynu si dhow uga jawaabno, war camalkeennii xumaa ayaa 10 laab ka batay camalkeennii wanaagsanaa. Bulshadeenna intii xumayd ayaa 10 laab ka badatay intii wanaagsanayd. Taasina waxay sababtay tamartii deegaankeenna ku baahaysay inay inteedii xumayd ka badato inteedii wanaagsanayd. Taas ayaana sababaysa dhibaatooyinka aynu ka kici weynay. Waxaa laynoo sheegay inay jiraan toddoba dembi oo waxhalaaga. Intoodii ugu badnayd gacmaha ayaynu kula jirnaa. Magaalooyinkeenna waaweyn mid walba waxa ku taalla xaafad lagu sheego in sixirka lagu barto. Meel walba waxaad ku arkaysaa hablihii muslimiinta ahaa oo la caayayo. Ma aha inan iyo laba ee waa qabiil dhan hablahoodii oo la leeyahay reer hebel dumarkoodu waa magaalaysatooyin. Xoolihii ummadda oo kuwii agoonta iyo dadka taagta darani ku jiraan oo la cunayo oo la musuq maasuqayo, iyo dembiyada kale ee waaweyn ee la midka ah. Waxaa dhexdeenna ku baahday wax kasta oo la inoo diiday oo laynagu yidhi ha samaynina. Bal bulshadeenna u fiirso, markii ay waxaasoo dhammi baaheen, tamartii xumayd ee degaankeenna ku baahaysay ayaa ka badatay tamartii wanaagsanayd. Si aad si wanaagsan halkan ugu fahantidna, war tamarta xun ee aan kuu sheegayaa waa waxa aynu diin ahaan u naqaano sharka. Tamarta wanaagsan ee aan kuu sheegayaana waa waxa aynu diin ahaan u naqaano khayrka. Yacni khayrkii deegaanka ku baahayey waxaa ka batay sharkii deegaanka ku baahayey iyo xumihii. Dhiiggeennii ayaynu xalaashanay oo maalin walba nafo islaam ayaa xaqdarro lagu dilayaa. Sharkaas ama tamartaas xun ee deegaankii ku baahayna waxa uu sababay horta inuu xumaan kale uun inoo sii horseedo, ila nafaheennii tamar shar ah ayaa ka buuxsantay. Mar labaadkana albaabadii samada ayuu badigoodii inaga xidhay. Waxaynagu yaraatay naxariistii Rabbigeen, nimcadii iyo roobabkii, ubadkii iyo arsaaqdii, amnigii iyo xasiloonidii, horumarkii iyo dadnimadii, akhlaaqdii iyo anshaxii, aqbalaaddii ducada iyo iimaankii dhabta ahaa. Waxayna haleelay wixii aynu gacmaheenna ku shaqaysannay, oo tamartii xumayd ee aynu deegaanka ku baahinnay ayaa ka awood badisay tamartii wanaagsaneed ee khayrka ahayd. Sidaas awgeed waynu ciqaabannahay. Dembiyadii waxhalaagayay iyo kuwo ka badanba markii aynu samaynay waynu halaagsannahay. Saacaddanna waxaynu ku jirnaa tiih iyo imtixaan adag iyo eedaadkii reer Bani Israa'iil mid la mid ah. Maxaa xala markaa? Xalku keliya waa in tamartaas xun iyo sharka aynu nafaheenna ka daba qabatayno, oo qof waliba uu halkiisa isku dayo inuu noqdo shakhsiyad wanaagsan, tamarta wanaagsan iyo khayrka aynu baahinaynaana uu ka bato xumaha inaga baahayaa. Sida ayaynu qodobkan uga dhabayn karnaa? Ma dheera, keliya haddii aynu raacno dardaarankii Nebi Nuux uu qoomkiisa ugu digayey ee ku lahaa: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara, yursil alsamaa'a calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku idhi qoomkaygii, war istikfaarsada, Ilaahay dembidhaaf weydiista, waa dembidhaaf badana eh. Haddii aad Ilaahay dembidhaaf weydiisataan, waxa uu samada idinka soo dirayaa roob mahiigaana oo barawaaweyn, waxana uu idinku galladayaa oo idinku manaysanayaa hanti iyo ubadba, waxana uu idin yeelayaa wax kasta oo wanaagsan oo nolosha adduun ay leedahay. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam waxauu inoo sheegay in laftiisa oo ah Muxamed khayru khalqillaah uu maalinkii in ka badan 70 jeer Ilaahay uu istikfaarsado. Dembidhaaf dalabka iyo istikfaartu waxay horseedayaan inay xumihii aynu falaynay tirtiraan. Xumaha oo tirtirma oo la masaxaana waxa ay meesha ka saaraysaa sharkii iyo tamartii xumayd ee nafaheenna iyo deegaankeennaba ku baahsanayd. Marka ay taasi meesha ka baxdana, waxaa ku baahaysa tamar wanaagsan iyo khayr. Sidaas ayaynu ku noqonaynaa mu'miniin dhab ah, ciqaabina haleesho oo aynu gacmaheenna ku kasbannayna aynu kaga badbaadaynaa. Hadda xalkuba ma dheera, keliya waa inaynu isdaba qabanno oo xumaha aynu falayno aynu intaasuun ku ekayno, kuwii hore inooga dhacayna Ka istaaqfaralaysanno, kadibna aynu deegaankeenna iyo nafaheennaba tamar wanaagsan ku baahinno, albaabada samaduna ay dib inoogu furmaan oo ducadeenna la aqbalo. Gaaladu qodobka ay fahmeen ay nagala dagaalamayaan waa kan. Maxay u doonayaan inaynaan isku maamulin shareecada Islaamka? Waa inaynaan noqon dad wanaagsan oo gacmahooda ku kasbada wanaag badan, deegaankoodana ku baahiya khayr, kadibna Ilaahay u gargaaro oo aynu iyaga iska dhicinno. Maxay u doonayaan inaynaan hablaheenna gudin? Waa inay sinadu baahdo oo sharku inagu dhex faafo. Maxay u doonayaan in aynu maandooriyayaal isticmaalno ee ay dalkeenna u soo gelinayaan? Maxay boqolaalka haayadood ee xuquuqda aan la garanayn ciday ka maqan tahay iyo ciday ku maqan tahay u doodaya iyo lacagaha xaddhaafka ee makasteenna hunguriga ka soo ridaya u baahinayaan? Waa in xumaheennu ay ka bataan samaheenna, albaabada samaduna sidaas inooga xidhnaadaan, iyaguna ay sidaas madaxa inoogaga taagnaadaan. Dee qof walooba adiga ayay kuu taallaa haddii xaqiiqadaasina hor taalla ee sharka aynu samaynayno ciqaabtiisii inaynu marayno aad indhaha ka laabanayso oo sii wadaysid, iyo haddii aad halkaas kaga hakanaysid oo dhanka Rabbigaa u weecanaysid. Waxaana aynu ku jirnaa tih iyo eedaad. 40kii sano ee reer Bani Israa'iil loo qabtayna innagu iminka 30 ayaynu qaadannay oo 10 ayaa inoo hadhay 2030-ka. Haddii aynu sidan si isugu dhaami weynana oo weliba aynu sidan ka sii darno sida iminka ku socoto, in la ina halaago ayaynu qarka u fuulaynaa. Ilaahay ha sahlo amuuraha eh. Wasalaamu calaykum